Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. War deg deg ah, xog sir ah oo aan helnay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhexda u xiranaya markan fashilinta howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa lasoo bandhigay oo la ogaaday in aynan markaasi diyaar u ahayn in Shabaab laga xoreeyo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo maamuladaas ah, si aan loogu gudbin wejiga labaad ee dagaalka. Xog la xiriirta ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa iyo cod sir ah oo aynu helnay, islamarkaana muujinayo dabin loo dhigayo gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta ah ee ka soconayay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Maxaa wiiqay oo hoos u dhigay? Xog arrinkaa la xiriirta ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaa Muqdisho ka baxayay ciidamadii ugu xooganaa oo furmaha dagaalka ku sugan, kuwaas oo la doonayo inay qabtaan deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo dhaca maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, daawada, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan. Sidoo kale nagu soo biir oo subscribe sar halka aad naga daawanayso, furo calaamada gambaleelka daawade. Wejiga koowaad howlgallada dagaal ee ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa qorshuhu yahay in lagu soo afmeero wejiga koowaad ee dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo in ka badan 2 bilood jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayaa halkaa u tegay sidii loo soo afmeeri lahaa gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab, halkaas oo uu ka hagayay in muddo ah. Gulufkaas dagaal ee madaxweynuhu halkaa u tegay waxa uu daaraa in lasoo afmeero wejiga koowaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab, kaas oo ku ekaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, islamarkaana yoolku yahay in looga sii gudbo wejiga labaad oo ka bilaaban doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddaba madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo Qoorqoor, oo la ogsoon yahay in ay ku soo baxeen rabitaankii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa hadda eed loo jeedinaya la xiriirto inaysan daacad ka ahayn howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in labadan madaxweyne aysan diyaar u ahayn in Shabaab halkaa laga idleeyo, maadaama ay mashruuc iyo dan u fahmeen in halkaas ay sii ahaato furmo dagaal oo ay ku helayaan bajad iyo dhaqaale xoogan oo ay ka qaadanayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, hay'adaha taageera iyo waxyaaba lamida. Haddaba Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, oo qeybo hore oo barnaamijkeena aada hore usoo daawateen isaga oo ka hadlaya xogahan, ayaa markan waxaan diiradda ku saaraynaa qeybtan sababta loogu eedeynayo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor howlgalladan fashilkooda iyo in markaasi aysan daacad ka ahayn. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali waxa uu caddeeyey in howlgallada soconaya dhammaantood looga baahan yahay madaxda halkaa joogta in il gooni ah ku eegto, maadaama Galmudug iyo Hirshabelle labada nin ee hadda xukunkooda haya ama madaxda ka ah ay yihiin kuwo aan u diyaarsanayn in gulufka dagaal si dhab ah loo wajaho ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Tallaabadan ayuu ku sheegay Doctor Mukhtaar Maxamed Cali mid loo baahan yahay in si deg dega loo wajaho. Waxa uu sheegay in ay jiraan rabitaanka kooxdan oo uu sheegay inay ka hartay nidaamkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah in aysan daacad ka ahayn gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana halkaa ay waqti kaga luminayaan madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud.
Wax badana maqalo, haddii Qoorqoor ahaan lahaa nin toosan, howlgalka mar horaa la guuleysan lahaa, mar hore ayaa lagu guuleysan lahaa. Qoorqoor hadduu ahaan lahaa nin toosan oo jihada loo socdo u socda, horta mar horaa la guuleysan lahaa. Cali Guudlaawe hadduu ahaan lahaa walaal fiican oo maaragtay madaxweyne fiican hadduu ahaan lahaa oo si toosa u shaqaynaya, mar horaa la guuleysan lahaa. Waxa weeye ayagaa faylaha ku dhegan, ayagaa wax walba maaragtay soo dhex maraya. Waxa weeye marka labadaa gobol, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa caqabad ku noqotay howlgalkan. Marka runta la sheego, qaybta ugu weyn oo ugu horeysa oo caqabada ku noqotay waa Hirshabeelle iyo Galmudug, nimanka xukmo weeye. Labadaasaa dhibaato ku noqday. Ayagana waxayna isleeyihiin haddii howlgalku dhammaado, adinkaa laynii soo jeesanayaayo, dee inaysan gobolada u qalmin waa loo yahay, waktigooduna waa dhammaadee, waa layna bedelayaa isleeyihin, meeshaa laynka ceyrinaya. Marka saasay maaragtay dhibaato u wadaan. Waxaa kamid a midka Koonfur Galbeed jooga, isaguna saas oo kaleeto dhibaato wadaa, wuxuu rabaa inuu soo sii joogo. Marka waxa weeye annaga dagaalkan ka socda, maxaan ku yidhahdaa, Hirshabeelle iyo Galmudug.
Caqabada ugu weyn ama hor istaagtay waa Qoorqoor iyo Guudlaawe.
Waa tahay, Qoorqoor iyo Guudlaawe haddii ay mar Xasan Sheekh Maxamuud laf dhuun gasho ku noqdeen, sow ma haboono in laga shaqeeyo qudhooda sidii looga takhalusi lahay, maadaama howlgalka iyagu ay cuuryaaminayaan sidaad sheegtay?
Hadda waa diyaar. Waxa weeye maaragtay xilkoodi waxaan umalaynayaa Qoorqoor iyo oo kale labaa ka dhiman, 2 bilood iyo wax lamida, wax saasaa ka dhiman, mandatekoodi waa dhamaaday. Marka waxaaba dee barnaamijka wuxuu yahaba markii nimankan lasoo sifeeyo in ayaga markaas la yidhaahdo xilka iska wareejiya oo Lafta Gareeniyo oo xilkiisa dhamaado, isaguna sanad ku darsado, sanadkiina u dhamaaday. Waxaasoo dhan ayaa loo soo jeesanaya oo la rabaa in maaragtay goboladaas maamullo cusub iyo doorasho inay galaan ayaa loo baahan yahay. Iyagu marka waa dareensan yihiinoo waa ku fogeynayaano waxa weeye Shabaabku markuu joogo waxa weeye ayagu waxa sharci u tahay, waa rabaan Shabaabku inuu joogo. Waxa weeye maaragtay halkaasi xilka lankama qaadi karay leeyihin, waa ammaan maan carrada inta Shabaabku joogo. Laakiin Shabaab hadduu tago xataa waa la xiri karaa, hala xiraa laleeyahay xataa hadday xadgudub sameeyaan, waa sharciga cid ka weyn ma lahan. Marka Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen waxa weeye waa raggii Farmaajo meesha uu ku samaysto weye, ayaguna ku tashanayaan. Saddexdaasuu dhaqaalaha u badan usoo diraa. Marka waxa weeye saddexdoodana waa laga takhalusaya insha Allahu tacaala. Waxa weeye haddii wax kale la waayo qaab qabiilaa loo adeegsanaya, nin walba qabiilkiisaa lagu diraya haddii wax kale la waayo. Laakiin waxay diidan yihiin in lasoo dhameeyo meesha dagaal ka jira, lasoo afjaro. Waana caqabad. Xasan Sheekhna dhuuntay u galeen, waana dhibeen. 2 bilood iyo xoogaayo hadda wuxuu joogaa Dhuusamareeb. Wax walba oo maaragtay la sameeyana waa kala furfuraya. Waxyaabo kalena waa jiraanoo rag maaragtay Xasan Sheekh la shaqeeya oo saraakiil iyo wasiire oo ayaguna dhibaatada geeska wadaa jira. Goob waxaa jira si kale wax u wada oo anugu carab ku dhifan maaye, dhinac kale wax u wada oo meelo hoose ayaguna dhibaato ka wada. Dad waxaa maaragtay dhibaato badan ayaa meesha jooga, laakiin waa waxa weeye waa laga guuleysanaya Ilaahay idankiis. Goboladana waxa weeye marka waktigu dhamaado nin walba waa ka tegayaa, dad kalea la geynayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan la niyad jebin, 2 bilood gudahood lagu soo dhameeyo meeshaas haddii Ilaahay sanadkan intuusa dhamaan in lasoo afjarayo ayaan jeclahay anigu rajadeyda.
Sida aad maqlaysaanba xogtaas xasaasiga ah ayuu bixiyey Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, xogo kalena oo kuusoo gudbinayaa dhowaan. Dhanka kale haddii aynu eegno, guluf dagaal oo ka dhan ah Shabaab ayaa ka bilaabanaya gobolada Shabeelle Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo Hiiraan, kuwaas oo hadda laga diray magaalada Muqdisho ciidankii ugu badnaa. Ciidankan ayaa isugu jira ciidamo u dhashay beesha Mudulood iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka, waxayna guluf koowaad ka bilaabayaan deegaanada dhaca ama hoostaga Ruunirgood, iyaga oo kaga sii gudbaya degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad, halkaa oo la doonayo in la isku furo ilaa iyo Xarar Dheere. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, leegtu waa inoo muhiim. Amaana Allah.